Kadib shir jaraa'id uu galabta xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe uu ku qabtay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali, waxa uu faahfaahin kaga bixiyey wejigii labaad ee dagaal uu sheegay inay kaga horjeedaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee fariisinka kule buraleyda Caalmadow ee gobolka Bari. Waxaana madaxweynaha uu sheegay in dagaaladu ay bilowdeen 27-kii bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Balse madaxweynaha waxa uu faahfaahin ka bixiyey inta uu la egyahay khasaare uu sheegay inay gaarsiiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab.
Waxay ka dileen cadowga 34 ka mida cadowgii burcadiimeedkaasi Shabaab, waxayna ka dhaawaceen 17. Waxay ka gubeen labo mootar oo midna uu yahay kan loo yaqaan 82, midna uu yahay kan loo yaqaan 62. Dagaalkaas dhacay 27-kii ilaa 29-kii bisha, ciidamada Puntland wax dhimasho iyo dhaawac toonna oo kasoo gaaray ma ay jiraan. Ciidamadu waxay ku qabsadeen dagaalkaas hore saldhigyadii u waaweynaa ee Al-Shabaab oo ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Madarshoon iyo meesha la yidhaahdo Dhagax Daabur. Saldhigyadaas waxay ahaayeen kuwa waaweynaa ay ka deganaayeen muddana ku dhumaalaysanayeen, waxaana la wareegay ciidamada geesiyaasha ee Puntland.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland waxa uu ka warramay in mar kale ciidanka Puntland iyo kuwa dagaalyahanada Al-Shabaab uu 3-dii ilaa 6-dii bishan ee sanadkan cusub uu mar kale dagaal ku dhex maray buraleyda Galgala ee gobolka Bari, isagoo Cabdiweli Maxamed Cali uu tilmaamay jiritaanka khasaare ka soo gaaray dagaalkaasi ciidanka Puntland.
Dagaalkaas cadowga waxaa kaga dhintay oo dhimashadooda ay hubiyeen ciidamadu 20, waxayna ka dhaawaceen 29. Waxaa ciidamada Puntland dagaalkaas kaga shahiiday 5 shahiid, waxaana ka dhaawacmay 4. Waxay ku qabsadeen ciidamadu qalab tiro badan oo ay lahaayeen Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin raadiyayaasha ciidamada. Firxadkoodiina in badan oo ka mid yihi waa uu baxsaday, waxay u aadeen dhankaas iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Runtiina waa aad baan waxaan u jeclaan lahayn in dariskayaga aan iska kaashano la dagaalanka cadowgan Soomaaliyeed aan cidna u naxaynin. Loo baahan yahay inaanu istaraatiijiyad mida ka yeelano dagaalka ay Soomaali ku hayaana meel looga soo wada jeesto.
Madaxweynaha Puntland ayaa ugu dambeyntii sheegay in dagaalka ka soconaya buraleyda Galgala ee gobolka Bari oo ay Al-Shabaab kula jiraan ay ku qabteen rag saraakiila oo aad loo yaqaano, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay ka mid yihiin Mukhtaar Cabdinuur Axmed iyo Axmed Cabdi Maxamed. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhanka xarakada Al-Shabaab ee ku saabsan sheegashada madaxweynaha Puntland ee ku aadan in ciidamada Puntland ay dileen, kuwana ay iyagoo nool ka qabteen ciidamada Al-Shabaab ee dagaalka kula jira ciidamada Puntland ee fariisinka kule buraleyda Galgala ee gobolka Bari. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.